الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka cusub wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, wasiira dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka labada wasaaradood, wasiiradii hore intana soo shariftay ee halkan fadhida, guddoomiyeyaasha gobollada dalka, meeyarada dalka, xildhibaanada, waayeelka, waxgaradka, haweenka, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha kale ciidamada ee fadhiya, marwaadna aadan oo halkan fadhida, madaxda safaaradaha halkan inala jooga ee Ingiriiska iyo Taiwan, dhammaan bulshada sharaf halkan nagu soo sharifay, maanta ka soo qayb galay xilwareejintan, rag iyo dumarba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ka warqabnaa geeddi socodka siyaasadeed, nabadgelyo, dowladeed, maamul, dhaqan ee qarankan reer Somaliland ee muddo 33, 34 sannadood aynu soo wadnay ayay tahay sunnihiisa dowladnimo iyo waajibaadkeenna qaran inaynu nidaamkeenna dowladnimo ku soo wadno nidaamka habka afka Soomaaliga aynu ugu bixinnay qori isku dhiibka, maalinba cidda sida uu jidaynayo qaranka distoorkiisu iyo xeerarkiisa ka farcama ee lagu wareejinayo dowladda, cidda hore ee haysayna ay xilkaa wareejiso. Sharaf bay maanta ii tahay xilka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka 7 sannadood hortood wasiirkii iga horreeyey ee hayay, Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax, Yaasiin Faratoon, oo isna xilkaa hayay ayaa igu wareejiyey. Haddii aan 7 sannadood hayay, sharaf bay anigana ii tahay maanta inaan xilkaa sidii laygu wareejiyey aniguna aanu wareejinayo.